Asalaamu calaykum khayrta meel waa joogteen oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku aadan suuqa kala iibsiga. Kooxda Chelsea ayaa daafac ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay u dhaqaaqayaan soo qaadashada Dani Olmo. United-ka ayaa doonaysa inay la soo saxato Araujo oo kooxda Barcelona ah. Arsenal ayaa laba difaac ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Barca, waana Kounde iyo Michael Valle. Dhinaca kaleeto Juventus ayaa waxaa ka dhaqaaqay ninka la yirahda Moise Kean, dhinaca Fiorentina ayuu qabtay. Marcus Rashfordna markaan waxaa looga gacan haatinayaa gegada caanka ah ee Parc des Princes ee ku ciyaarta kooxda Paris Saint-Germain. Varane waxaa laga yaabaa inuu aado dhinaca iyo koox ka dhisan dalka Talyaaniga. Haddii aan muuqaalkaysa noo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan u dhaqaaqaysa daafacyada u ciyaara kooxda Barcelona oo ay kala ah Kounde iyo laacib kala yiraahdo Michael Valle. Michael Valle oo ah difaacyada da'da yar ee usoo baxaya kooxda Barcelona. Ninkan Arsenal ayaa xiiseynaysa, walow haatan akhbaarta aan kusoo gudbinayo kooxda Barcelona ay wadahadalo kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Porto, laakiinse kooxda Arsenal ayaa isku dayeysa ninkan inay helaan, iyagoo raba xataa inay soo qaataan daafaca reer Faransa ninka lagu magacaabo Kounde, kaas oo kooxda kubadda cagta Barcelona aysan rabin inay iibiso, laakiinse Arsenal ayaa isku dayeysa inay ninkan soo qaataan keenana qalcadda caanka ee Emirates Stadium. Xerta uu hogaamiye macallin Mikel Arteta ayaa dagaal adag u gelisa sidai Kounde ku heli lahayd. United-ka iyo Chelsea-na ninkan way ku raad joogaan. Marka Kounde, United iyo Chelsea way doonayaan, ha ka reebin Arsenalna dagaalka hadda ay soo galeen. Barcelonana wiilka reer Faransa waxay rabaan inay ku adkaystaan oo soo iibin, laakiinse Barcelona marka loo eego xaaladda dhaqaale ee ku jirto waxay rabaan inay ka faa'iideystaan hadday suurtogeliso oo lacag fiican ay ku helayaan Kounde. Haatan akhbaarta cusub waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa 15 milyan weydiisatay dhigooda kooxda kubadda cagta ee FC Porto, iyadoo oo Porto ay doonayaan laacib kale yiraahdo Michael Valle. Arsenalna ninkan way rabaan inay soo qaataan, laakiinse haatan wadahadalada u socda Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee FC Porto ayaa ka dhigaya in Arsenal ninkan laga dulqaadayo oo dhinaca iyo kooxda kubadda cagta Porto oo u dhaqaaqayo. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqaysa daafaca kooxda kubadda cagta Nottingham Forest wiilka lagu magacaabo Morello. Ninkan ayay Chelsea rabaan inay soo xirigeliyaan. Arsenal ayaana ninkan suuqii horay ninkan aad u baadigoobaysay, laakiinse markii dambe ninkan la yiraahdo Morello Arsenal way ka tashteen oo ka tala bixinba. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan ninkan ayaga way doonayaan oo wayna xiiseynayaan, iyagoo hore Fulham uga soo qaatay laacib ka la yiraahdo Tosin Adarabioyo. Ha ka reebin wiilka ay kasoo qaadeen dhanka iyo Boca Juniors. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ninkan ayay saaid u xiiseynayaan, kooxdiisa Nottingham Forestna waxay ku rabaan ninkan 70 milyan lacag ah. Marka Chelsea waxay taagan yihiin war sheekadu waa kulusaye Nottingham wax cunusay naga dhaha. Marka Chelsea ninkan la yiraahdo Morello ayay doonayaan inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa markaan dib ugu soo noqonaysa baacsigii ay ugu jireen Marcus Rashford, wiilka ku caajisay Manchester United, isfahmi la'yihiina macna Erik ten Hag, kursiga keedkana loo dhaadhiciyey, muhiimadii Old Trafford ku lahayna lumiyey. Markaan wuxuu daneynayaa inuu ka baxo qalcadda Old Trafford. Ninka la yiraahdo Marcus Rashford ayaa waqtiyada ka mid ahay xidiga ugu muhiimsan kooxda Manchester United, laakiinse haatan waxaa laga doorbidayaa laacibiinta kale Antony oo iska dheedheelaya iyo Garnacho oo kusoo baxay nin cajiiba. Marka Shayaadiin Xumra macalinkeeda Ten Hag wuxuu rabaa ninkan inuu ku daro liiska ka dhaqaaqaya garoonka Old Trafford. Paris Saint-Germain ayaana ninkan haatan rabta inay soo xerogeliso keentana qalcadda Parc des Princes. Marka laacibkii waqtiyada ka mid ahay Manchester hogaaminayay markaan waxaa laleeyahay daaqada ayaa ka baxaysa. Marka Shayaadiin Xumra ninkan inay lacago fiican ku helaan ayay doonayaan. Paris Saint-Germainna waxay rabaan ninkan inay haatan la saxiixdaanba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Shayaadiin Xumra ama Manchester United ayaa markaan u dhaqaaqaysa soo qaadashada laacibka Uruguay iyo kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Ronald Araujo. Barcelona markaan ninkan waxay rabaan inay ku iibiyaan lacaga gaaraya 100 milyan si ay uga baxaan abaarta lacageed ee kooxdan haysata. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana haatan laba daran mid dooro haysata inay akoonkooda lacag kusoo shubaan ay ka baxaan faqrigan iyo lacag la'aantan haysata, ama Ronald Araujo inay sii haystaan. Marka labada ayay Barcelona kala dooranayaan. Shayaadiin Xumra difaacyo badan ayay raadinayaan oo Everton difaacayay ka rabaan, difaacyo kaleetona aad ayay u baadigoobayaan. Marka Shayaadiin Xumra ayadoo daafacyo badan baadigoobaysa, markaana ninka la yiraahdo Ronald Araujo ayay doonayaan. Ku darso dagaalka Ronald Araujo keligood kuma ahan.
Bayern Munichna qayb ayay ka tahay. Marka Ronald Araujo kooxo badan oo Bayern iyo Manchester ugu horeeyaan ayaa aad u xiiseynaya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan dagaal adag la gelaysa Liverpool iyo Barcelona, iyagoo raba inay soo qaataan wiilka Isbaanishka garabka ugu ciyaara kooxda RB Leipzigna u ciyaara, ninka la yiraahdo Dani Olmo. Laacibkan ayay City rabaan inay 51 milyan kusoo qaataan. Diyaar ayayna u yihiin Citizenska inay ninkan keenaan qalcadda caanka ee Stadium. Pep Guardiola ayaana la dhacsan qaab ciyaareedka wiilka Isbaanishka ah ee la yiraahdo Dani Olmo. Marka City ninkan ayay rabaan haatan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto, Juventus ayaa markaan iska dirtay Moise Kean, kaas oo ku biiray kooxda kubadda cagta Fiorentina. Ninkan 18 milyan ayuu ugu dhaqaaqay kooxda Viola. Marka Viola ninkan ayay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kaleeta, Raphael Varane ayaa ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee Como, kooxdan oo xilli ciyaareedkii haatan dhammaaday usoo dalacday horyaalka dalka Talyaaniga, xilli ciyaareedka dambena kasoo muuqanaysa. Como, Cesc Fabregas iyo asxaab kale ayaa meeshaas haysta. Marka Raphael Varane waxaa laleeyahay war Como nala soo kici oo nala soo shid. Marka Raphael Varane waxaa laleeyahay dhanka iyo Como inuu aado ayaa laga yaabaa, halka MLS-ka iyo Sacuudigana ay u balansan yihiin. War haddii aa muuqaalkaysa noola garay, kanalka subscribe noo sar gudbaan.